Xilli ay sii kordhayaan dhibaatada isticmaalka baraha bulshada ee jiilka Soomaaliyeed ayaa waxaa xalayto magaalada Boosaaso lagu soo bandhigay buug ka hadlaya aafooyinka baraha bulshada ee Soomaalida dhexdeeda. Buuggan oo ay qortay Ayaan Axmed Kamle ayaa waxa uu ka hadlayaa isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaana qaabka u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqanka iyo diinteena suuban. Munaasabadda buugga lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf kale. Qoraaga buuggan Ayaan Axmed Kamle ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixisay buuggan iyo sababta keentay inay wax ka qorto aafooyinka baraha bulshada.
Buuggan la magac baxay Aafooyinka Baraha Bulshada waxa aan qorayay muddo dhan 3 sannadood iyo 8 bilood. Muddadaasoo aan qorayay isugu jirtay cilmi baaris iyo fekerba, maadaama aanay jirin wax cid yacni hore wax uga qortay buugga kan, marjac yacni loogu noqdo oo badan aanan helin. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa dabadeed waxaa mahad iska leh waalidiintayda iyo macallimiintayda oo aanan la-aantood maanta halkan soo istaagin, iyaga oo suurtagal u ahaa guul kasta oo aan gaaray, guul kasta oo aan gaari doonana iyagoo hormuud u ahaan doona. Haddii aan gudagalo waxyaabaha igu kalifay buugga kan, sida aad og tihiin, waxa aynu nahay, hadday nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, ummaddii ugu nasiibka badnayd ee adduunka soo marta. Haddii dhanka kale laga dayona, ummaddii ugu ayaanka darnayd ee dunida soo marta. Waayo waxaynu haysanaa, horta waxaynu joognaa waqti uu social media ama baraha bulshada ee adduunka, tiknolojiyada ee adduunka saamaysay. Ma ay jirin waqtigii hore waxyaabahan hadda soo kordhay sida aad la socotaan. Soo dadku si fiican bay noloshooda uga faa'iidaysan jireen. Caqabado badani waa ay jireen. Wax badanoo hadda inoo sahlan oo aynu awoodno in aynu qabsano daqiiqado, iyadoo la rabo inaynu uga faa'iidaysano, ayaynu dhanka kale la aadnay. So waxaan dhihi karaa waxaynu nahay ummad yacni nasiib daran, jiil kaafi. Ciyaalka marka soo kori doono oo kusoo barbaara nolosha tiknolojiyada ay hogaanka u hayso, waxaan u malaynayaa haddii yacni sida tan inagu aynu ku jirno oo aynu dhanka negativeka uga faa'iidaysanayno, haddii aynan wax ka bedelin, jiilasha soo socdaa dee waxay caadaysanayaan marka ilmaha hooyadii TikTok 90-ka iska dubto oo ay halkaa dee ku barbaariso ilmihii.
Nabadoonnadii iyo cuqaashii waxgaradkii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku bogaadiyey qoraaga buuggan, iyagoona xusay in buuggani uu wax weyn ka tari doono dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhibaatooyinkii caalamka aafeeyana oo waliba intiisa badani caalamku waa khariban yahay. Saa darteed marka wax kasta meesha way ku jiraan, laakiin in la helo muhiimaddu weeye in bulshadeennu, maadaama ay bulsho muslimiina, inay helaan waxyaalo ay ku baraarugaan oo ay akhristaan oo ay kaga baxaan dhibaatooyinkaas ka hortegi kara mujtamaca, inay runtii ka mutaan inay dhibaatooyinkaas ku jira ay runtii ku dhibaatoobaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb gallo.
Waxaan ku arkay wuxuu u qaybsamaa 10 cutub, wuxuuna u sii qaybsamaa, waxaa ku jirta 10 sheeko oo baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin ka mid ah ay ka soo qaadatay. Wuxuu ku xardhan yahay geeraaro iyo gabayo, ma adri ma usro gabayga caan ku ah bay ka dhalatay. Kolley aftahamo badan baa ka muuqata. Waxyaalaha runtii soo jiitay oo buugga ku arkay waxaa ka mid ah buugga luuqadda uu ku qoran yahay wuxuu ka da'weyn yahay gabadha. Yani luuqadda uu buugga ku qoran yahay, marka anigu Soomaaliga, anu linguist aan ahay Soomaaliya, luuqadda waxbaa iga bilaaban. Qaabka buuggaan u qoran yahay xagga erayada ay isticmaalayso gabadhu wuxuu ka da'wen yahay da'deeda.
Waxyaalo badan oo cajiib ah baa ku qoran. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu kulligeen sidan xuduurka usoo wada camirnay inaynu buuggana u wada gadanno. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay noqonaysaa oo sababaysaa in buugaag kaleeto iyo han kale uu sii galo walaasheen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii qof kastoo bulshada ka mid ah waxaa laga rabaa inuu aqoontiisa, dadnimadiisa iyo maskaxdiisa dadka uga faa'iideeyo, isla markaana uu doorka uu ugu jiro bulshada ka soo baxo. Ayaan one step oo qurux badan bay qaaday. Waxay samaysay aafooyinka bulshada, baraha bulshada bay buug ka qortay.
Dabcan waa kaalin ay uga soo baxay bulshada Soomaaliyeed, waan ugu mahad celinaynaa.
Runtii marka laga hadlayo baraha bulshada, waddamada waxa xakameeya waa dowlado. Innagu ma lihin dowlad xakamaysa, awoodda weli ma gaarin burbur kadib. Horta waxaan rajaynayaa oo halkan caawa fariin ka dirayaa, nalama joogaan wax ka tirsan baarlamaanka Puntland, laakiin waxaan rajaynayaa halkanna waxa weeye fariin uga diraya in la sameeyo xeerka anshaxa iyo xakamaynta baraha bulshada.
Baraha bulshada waqti lumis weeye, kala tag dadkii waa way joogaan. Hadda mataqaanaa dad asxaabteenna hameen hameena israacno, moobeladaas ka qaadnaa, meel baa iska dhignaa. Haddii kale dadkaasi isma eegayaan, islama joogaan. Marka runtii waxaan rabnaa inaan mataqaanaa kaalintaas qoraalka oo aan xoojino.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Maxamed Dalmar Bile, iyo wasiiru dowlaha howlaha guud ee Puntland, Mudane Maxamuud Ciyoon, ayaa gabagabadii munaasabadani soo xiray.
Baad la kulantay oo ka faa'iidaysatay, annana waa ka faa'idaysan doonnaa. Innagana waxayna ku waajiba bal buuggan horta in xaafadihii la geeyo oo maxaan ku carruurtii iyo magaranaysaa xaafadihii dadka ku noolaa ay akhristaan oo arkaan.
Sheekooyinkaasi waxay ina tusayaan dhibaatada dhabta ah ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, social mediaha ama baraha bulshada. Marka waxaan idinku boorinayaa, saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiina, waxay bay ka beddelaysaa haddii aan buuggan aan akhrino. Runtii qiimaha buuggan uu ku fadhiyo marka loo eego arrinta uu ka hadlayo, mawduucu ka hadlayo iyo lacagta lagu iibinaya isma laha. Waxaan filayaa waa lacagta lagu iibinaya waa lacagtii daabacaadda iyo maxaan ku idhahdaa soo qaadidii iyo maaragtay waxaa laga yaabaa in meel kale lagu soo daabacay. Inagu madbacada ma lihin, in meel kale lagu soo daabacay laga yaaba. Marka soo qaadidii lagu soo qaaday iyo daabacaadii la daabacay iyo waxaas, lacagta yaroo hadda lagu iibinaya waa intaas un weye, waa kharajkii ka galay inuu uga soo noqdo gabadha un weeye. Marka runtii waxaan boorinayaa waxa qiimaha uu inoo leeyahay haddaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.